Shan ninoo isku caloolihi ceel waa biyeeyaan, colna waa ka dhiciyaan baa la yidhi. Wadajirka iyo waxwadaqabsiga awoodda ay leeyihiin dadkeennii horaa sheegay. Haddii dadka deegaanka ah ama halkaa wada jooga dadkii hore dee reebaadiyaha kolka maahmaahaan dhasheen ee maahmaahani soo baxeen, waxa la ahaa xooladhaqato, aroor iyo dhaan iyo guul iyo caro iyo horseed, hawshaa badnayd iyo dhacar intuba way jirta. Markaa hawlaha waxaa la odhan jiray xooggooda dhaqaalaha lafdhabartuna wuxuu ahaa geela. Geelaasi ayay maahmaaha inta badani ku saabsanaayeen oo la yidhi shan nin oo isku calool ah, shan nin oo midaysan oo isku aragti ihi, ceel waa biyeeyaan, ceelashii dhaadheeraa la qodi jiray, colna waa ka dhiciyaan baa la yidhi. Ceel way biyeeyaan, intay qodaan bay waraabiyaan oo ay biyaha ka dhargiyaan geelii iyo xoolihii, colna waa ka dhiciyaanoo haddii lagu soo duulana dee waa niman dhanoo iskaashi ahoo way ka isugu tagaanoo way ka dhicinayaan. Magaalooyinka dal waliba dalku dadkiisu ka midaysan yahay ayuu ka horumarsan yahay. Marka dadkaagu midaysan yahay ee uu meelu wada jeedo, dowladnimadoodu waxay noqotaa mid mudhiyo gacana oo aan turxaan lahayn, oo aan xan lahayn, oo qabiil lahayn, oo aan eex lahayn ayay noqotaa. Laakiin haddaanay midaysnayn dadku oo midba mid xamanayo, xamxamtaa badata, awoodduna way yaraataa oo tii midaysnay wadajirka wax lagaga qabanaya ma noqoto. Sidaa daraaddeed halkaynu ka soo noqonnay waa ogeyday. Guusheennii Ilaahayna siiya 26-kana ceelkaynu ku ridnay waa ogeyday. Ilaahay gacanteennu mar labaad ku soo celiye. Innagu wax kasta ha kala tabato, waar horta midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka aan ku hirgelinno dowladdeenna, aan ku hirgelinno wadajir iyo midnimo. Waxa madaxdu tidhaahdo aan si wanaagsan u hirgelinno. Wasiir waliba wuxuu noqon doonaa mid toos u socda oo aan dadkiisa kala jeclayn. Badha saab waliba waxaa laga doonayaa sidaa inuu noqdo mid aan dad gaari ku xidhnayn ee gobolka dadka joogay badha saabka u yahay uu u midaysan yahay, oo ka degmadu wuxuu inuu lahaadaa mid dadkiisu u midaysan yahay, mid madaxweynaha ilaa guddoomiyaha degmada haddii mid walba dadkiisu u midaysan yahay oo uu wada jir dadkiisu yahay oo dadkiisu isku duuban yahay, waxa weeyaan kii la sheegay oo shan yaroo isku calooli ceel waa biyeeyaan, colna waa ka dhiciyaa layidhi. Ilaahay mooye aad waxma yeeli karo dadka haddii maskaxdooda iyo muruqoodu midaysan yahay oo meel loo wada jeedo, dalkuna saasuu ku dhismaa. Markaa ayaynu heerkaynu doonna gaari karnaa. Aan xooggeenna midayno, aan muruqeenna midayno, aan maskaxdeenna midayno, aan waxqabadkeenna midayno, aan horu socodnimadeenna midayno, nooc walba markaynu sidaa samayno, midu doonaha ahaadee nin waxaad ka tabanayso toos baa loogu sheegan karaa, oo intood ugu tagtaa ayaad guddoomiyaha degmada ilaa madaxweynaha u sarreeya waxaad tabanayso adoo soconayaad u tegi kartaa, u sheegan kartaa, oo alkaa waxaa iyo waxaasaan tabanaya, waanu kaa qancin doonaa ama waxbuu kaala qaban doonaa, wuu kuu garaabi ama wuu kaa qancin. Sidaa daraaddeed adigoo intaaba helaya, maxaa kuu keenaya waxaan yare bahla nacay oo maxaa Facebook la yidhaah oo dadkii uu saasuu lagu foowo oo aad arkayso shan ruux oo wada fadhiya oo qofna qof la hadlahayn, inuu qofna qofka kale arkayo uma malayn maayo, oo mid walba bahalkaasi maskaxdii ka haysto. Kaasi ayaa shaydaanku inoo soo dhex galay, kaasi ayaad moodaa dadkii in lagu falay. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalo wadajirka iyo waxwadaqabsiga oo aan si wanaagsan. Dowladnimadu waa geelii berigii horena dhaqan jiro dadku ku noolaa, lafdhabarta u ahaa geelii iyo reerkii lafdhabarkii baa maanta dowladnimo noqday. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalna inaynu meel uga soo wada jeedno dalkeenna iyo danteenna iyo diinteennaba. Murtada maantuna halkaa ay noo joogto. Shan ninoo isku calooli ceel waa biyeeyaan, colla waa ka dhiciyaan baa layidhi.